Saamiye Axmed baan dooranayaa.
Saamiye Axmed.
Axmed ayaan doortay, saaxiib, 1.2 milyan.
Saamiye Axmed Saaxib, waxaan ogahay, saaxib, asxaabtaadu horta asxaabtii Saamiye Axmed heerkii ku gaadhsiiyeen iyo muuqaal walboo soo dhigto say kuu taageeraan baan arkay.
Hambalyo. Wallaahi, aad. Horta Saamiye Axmed halkan ii gaarsiiye, saaxiib.
Halkan aan ka salaamaya Asxaabteeda.
Salaan kashkii laabta ka soo gado ii gaarsiiye, saaxiib.
Waa Asad Xaajiyo iyo Ashqar Boy.
Asad Xaajiyo iyo Ashqar Boy, saaxiib yaal.
Labadaa nin.
Wallaahi de horta labadaas
Meeshay kuu taagan yihiin baan garanayaa. Kala saar labadaa nin. Waa waxa weeyaan waa mid daran dooro.
Saaxiib yaal, horta Ashqar Boy yacni wallaahi dee abaal baan u hayaa ninkaas. Ee guuleyso baan kuleeyahay. Magaciisa saaxiib haddayda garanay, saaxiib yaal, Amiin baa la dhahaa. Halkana kaa salaama, saaxiib. Dee As Xaajiyona waaba good, waa role modelka aan ku daydaba, saaxiib yaal. Team 27 waa ninka keliya yaa ee role modelka nooca. Dee markaa wallaahi dee su-aashaas muuqaalku iska dhammaan karaa le. Waxaan ku weydiinayaa waxaa weeyaan waa Kabtan Baara iyo Idris Kitaab, yaa dooranaysaa?
Tambaara iyo Idris Keita.
Mid dooro un waa.
Horta labadaa nin, saaxib, waa laba nin oo asxaab saaxiibbay ahaan jireen. Hal nin baa ka meesha ka baxay, waa Baabajey weeyaan, uga baxsaday.
Yaa dooran lahaa markaa?
Hal waxaa dooranayaa Kabtan Baara dooranaya, saaxib.
Kabtan Baara dooran.
Dee Idris Keytaabana, saaxib, waa nin dadaalo weeyaan, laakiin Kabtan Baara dooranaya anigu.
Ah, Kabtan Baara doorta, saaxiib baan inkastoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ay salaamantiin. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waa challenge. Challenge-gana waxaa la sameynay ninka saaxiibka ee hor fadhiya ayaa la sameynaya, saaxiibayaal. Waxaan halka ku soo diyaariyey 20 youtuber, yacni 10 youtuber baan qaadanaya, isaguna 10 youtuber buu qaadanaya. Laba daran mid dooro weeyaan, saaxiibayaal. Hal qofun baa la dooranayaa, option kale noo furan nooma furna. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, kusoo dhawo horta YouTube-kayaan ku leeyahay, saaxiib.
Saaxib, waan kusoo dhawaaya YouTube-kaaga.
Haye.
Maalintii koowaadna maaha, maalmo kaloo badan oo kasoo muuqday iyo muuqaalo badan. Saaxib, waxaan ku leeyahay horey u soco, insha Allah. Dee waxaad maraysaa muuqaalkan markaan dubayna waxaad maraysay 12,000 iyo adu 300, 400 meelahaasaan malinaya, saaxib.
kun baan marayaa.
Intaa iyo inka badan baan kuu rajeynayaa, insha Allah. Ramadaan toona dhammaan waxaan kuu rajeynaya inaad gaadhid 15,000 oo subscribe.
Insha Allah.
Dee maalmahana xoog bay u socotaa. Bal su'aalahaaga diyaar baan ahay inaan ka jawaabo.
Team aad iyo aad Mahadsantihiin. Dee su'aalaha aan weydiinayo horta laba daran mid dooro weeyaan.
Sax.
Marka kow waxaan ka bilaabaynaa su-aasha koowaad ama iyo laba youtuber weeyaan. Marka su-aasha koowaad waxay ku leedahay Faysal Sheekh iyo Cabdille Jamaal, yaa dooran lahaa?
Way caddahay, saaxib.
Ayo.
Cabdille Jamaal halkan ka salaamayaa, laakiin anu waxaan dooranayaa Faysal Sheekh. Faysal Sheekh, saaxib yaal, wallaahi waa ninaan aad u taageero oo weliba aad u jeclay inaan safaradiisaasoo kale aan sameeyo, laakiin waqti qalab la'aan, kharash la'aan ayaa jirta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan heerkaa gaadho. Dee isaguna waxaan malaynayaa iminka wuxuu joogaa waddanka Angola. Wuxuu ka baxay magaalada Nairobi 2-3 bilood ka hor ayuu, 4 bilood ka hor baan malaynaya ayuu ka baxay. Wuxuu ku socdaa waddanka la dhaho Finland, meelahaasuu tegayaa. Yurub buu socdaa, saaxiib.
Finland buu socdaa, saaxiib, insha Allah.
Weliba wuxuu ku tegayaa mooto ayuu ku tegayaa. Qofkii ugu horreeyey Afrikaan ahane wuxuu noqonayaa hadduu Yurub mooto ku tago, ma garanaysaa?
Iskoor xidha.
Iskoor xidha ee mooto Afrika, bariga Afrika ilaa iyo ku taga maxay Yurub, oo weliba wadamadan Afrika, waqooyi Afrika, dhinac meel walba mara. Saaxiib, waxaan ku leeyahay horey soco, insha Allah. Dee waad gaadhi doontaa, insha Allah, hal heerkaasi meel ka sarreysa. Waxaan ku rajeynaya toddobada qaaradood inaad mootada ku marto odaryadaada ka rumayso. Saaxiib, waan kula socdaa, muuqaal walba soo dhigto waan arkaa. Dee insha Allah waxaan ku rajeynaya guul.
Dee saaxiib Wuxuu doortay Faysal Sheekh buu doortay.
Faysal Sheekh.
Anna markiiba hadha, saaxiib yaale, waa la weydiinayaa insha Allah. Waa la weydiinayaa, isla socod wanaagsan ba, saaxiib yaal.
Okay.
Su-aasha la weydiinaya weeyaan waxaa weeyaan isaga Faysal Sheekh aad kore weeyaan.
Faysal Sheekh baa dooratay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa Saamiye Axmed iyo Kooka Buule. Labadaa qof waa laba youtuber, waa laba gabdhood caan ah.
Wallaahi Horta labadaa gabdhood, saaxiib wallaahi aad iyo aad baan u taageeraa. Halkana aad iyo aad baan uga salaamaya Saamiye Axmed iyo Kooko Buule. Dee waxaan idin rajeynayaa insha Allah, horta Saamiye Axmed 1.2 milyan bay gelaysaa. Dee muuqaaladeedana waa u wada jeedaane in aan dooranay, saaxiibaan, maxay idina tahay? Bal waad aragtaan muuqaaladeeda in aan Saamiye Axmed kasoo sameeyo. Oo adna, saaxiib, waad arkaysaa. Dee markaa Saamiye Axmed baan dooranayaa.
Saamiye Axmed.
Axmed ayaan doortay, saaxiib yaal, 1.2 milyan.
Saamiye Axmed Saaxib, waxaan ogahay, saaxib, asxaabtaadu horta asxaabtii Saamiye Axmed heerkii ku gaadhsiiyeen iyo muuqaal walboo soo dhigto say kuu taageeraan baan arkay.
Hambalyo. Wallaahi, aad. Horta Saamiye Axmed halkan ii gaarsiiye, saaxiib yaal.
Halkan aan ka salaamaya asxaabteeda.
Salaan kashkii laabta kasoo gado ii gaarsiiye, saaxiib yaal.
Ma wadano, saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee maxaa dee ana su-aashaydii baa hadhay. Saamiye Axmed baa doortay.
Saamiye Axmed.
Ay, keenada hadhay.
Waayo hoo.
Saaxiib yaal, Inkastoo waqtigu nahayo, haddana waxaan weydiinayaa waa laba qof oo youtubera weeyaan. Waa su-aasheena labaad, waa Qays Qaysar iyo Khadar Mo.
Qays Qaysar iyo Khadar Mo.
Ah, waa iminku youtuberkaas iminku soo baxay. Halkan kaa salaamaya saaxiib.
Halkan aan kaa salaamayaa. Dee nin ma garanaysaa meesha ku cusub baa tahay, waa lagaaga soo horreeyey, waa lagaa sii hortaageeri jiray ninkaa Qays Qaysara. Saax, waxaan ku leeyahay adna horey u soco. Dee nin fiican baa tahay oo nin dadaalayaa tahay. Halkan aan kaa salaamaya saaxiibkay Khadar Mo. Saaxiib, horey maynaan labadeen horta ma garanaysaa maynaan isku arag. Laga yaabaa inaadan adigu garanayn, laakiin anagoon ku arkay saaxiib, muuqaaladaada waan arkay. Laakiin waxaan dooranayaa Qays Qaysar. The one and only saaxiibayaal, waa ninkii ma garanaysaa 2022, 2023, 24 labadaas sano aad ma garanaysaa YouTube-kiisa aad loo daawan jiray, ay Soomaalidu aad u daawan jirtay oo safaro badan ahaa.
Qays Qaysar
Saaxiib Qays Qaysar oo halkan aan kaa salaamaya. Maantana dee waan arkaayo live baad dhex fadhidaa oo meeshii ma garanaysaa wadankii London ahaa, UK ahaaba iska dhiibtay. Saaxiib, guuleysaan ku leeyahay. Insha Allah muuqaaladaadii horena inaad noo soo celisaan kuu rajaynaya, sharcina inaad si degdeg ah u heshaan kuu rajaynaya niyo.
Dee insha Allah saaxiib yaal, wuxuu doortay Qays Qaysar buu doortay. Su-aasheeni saddexaad anigaa hadhay.
Waayahay. Su-aasheena saddexaad aniga ayaa ku weydiinaya. Waa Asad Xaajiyo iyo Ashqar Boy.
Asad Xaajiyo iyo Ashqar Boy, saaxiib yaal.
Labada nin
Wallaahi dee horta labadaas
meeshay kuu taagan yihiin baan garanayaa. Kala saar labadaa nin. Waa waxa weeyaan waa mid daran dooro.
Saaxib yaal, horta Ashqar Boy yacni wallaahi dee abaal baan u hayaa ninkaas. Ee guuleyso baan kuleeyahay. Magaciisa saxda haddayda garanay saaxib yaal, Amiin baa la dhahaa. Halkana kaa salaama saaxib. Dee As Xaajiyona waaba good, waa role modelka aan ku daydaba saaxib yaal. Team 27 waa ninka keliya yaa ee role modelka noo ah. Dee markaa wallaahi dee su-aashaas muuqaalku iska dhammaan karaa le.
Wuu dhammaan karaa.
Muuqaalka uu dhammaan karaa le. Wallahi labadaas lama kala dooran karo.
Mobilkeyga inuu temperature soo qabto.
Ay labadaa muuqaalka saaxiib lama kala dooran karo, sababtoo ah Ashqar Boy abaal baan u hayaa, ninka Asxaajina waa role modelkayga. Laakiin hadday su-aashu laba daran mid dooro tahay, waxaan dooranayaa Asxaaji baan dooranaya.
Asad Xaajiyo.
Ah, Asad Xaaji Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. The one and only Asad Xaajiyo saaxiib, halkan aan kaa salaamaya.
Abaalkaagana Ashqar Boy waa ku hayaa.
Waxaa tahay youtuberiinta Soomaalida intaan weliba dee aan garanayo oo dhan ninka ma garanaysaa ugu saameynta badan, ugu ma garanaysaa qalbiga wanaagsan ayaa tahay. Intaasoo dhalinyaraad soo saartay oonan maanta lasoo koobi karayn, oo milyan, half milyan, 2 milyan ku dhow yihiin. Dee markaa saaxiib, waa halkan aan kaa salaamaya walaalka Asad Xaajiyow, nin dadaalayaa tahay. Halkaas kaga wad wanaagaaga badanna waan kuu hayaa saaxiib.
Insha Allah.
Su-aasheena afraad.
Anaa hadhay.
Adaa weydiinaya.
Anaa ku weydiinaya saaxiibayaal.
Weydii, Su-aasheena.
Adigu waxaan ku weydiinayaa waxaa weeyaan waa Kabtan Baara iyo Idris Kitaab, yaa dooranaysaa?
Kabtan Baara iyo Idris Keita.
Mid dooro un ah.
Horta labadaa nin saaxiib waa laba nin oo asxaab saaxiibbay ahaan jireen. Hal nin baa meesha ka baxay, waa Baabajey weeyaan. Uga baxsaday.
Yaa dooran la markaa?
Hal waxaa dooranayaa Kabtan Baara dooranaya saaxiib.
Kabtan Baara dooran.
Dee Idris Keytaabana saaxiib waa nin dadaalo weeyaan, laakiin Kabtan Baara dooranaya anigu.
Ah, Kabtan Baara doorta saaxiibayaal, inkastoo oo waqtigu nahayo haddana waan soo gaagaabin doonaa insha Allah. Marka Kabtan Baara ayuu doorta saaxiib.
Kabtan Baara. Su-aasheena shanaad aniga ayaa ku weydiinaya. Waxa weeyaan Siki Soomaali iyo Cumayr Big Fan, labadaa nin saaxiib waa laba nin oo saaxiib ah, kala saar.
Siki Soomaali yani YouTube-kan qofkii ugu horreeyey ee dee yani YouTube-kan arkayba ee igu dhahay hore u soco, Siki Soomaali buu ahaa.
Siki Soomaali.
Marka aan saa u furayba Instagram-ka, yani hadduuna Instagram-ka iyo haddayn fariintu ayna bixin meelahan idin soo saari doonaa. Yani YouTube-kan hadda iga daawanaysaan, qofkii ugu horreeyey ee hore u soco ayuu igu dhahay. Marka Siki Soomaali aan dooranayaa. Siki Soomaali doortay.
Soomaali baa
Marka isagana saaxiibayaal waxaan weydiinaynaa.
Walaalkay Cumayr Big Fan. Sidoo kale legend baa tahay.
Adna waxaan ku weydiinaynaa Natasha Gobol iyo Samiixa Khaliil, yaa dooranaysaa? Adoo su-aasha noo soo gaabinaya.
Samiixa Khaliil, labadaa gabdhood waa laba gabdhood. Horta YouTube-ka kuma badna labadaa gabdhood. TikTok-ta ku badan yihiin, sax? Natasha Gawaal walaashay.
Waa business woman.
Crush baan kugu ahaan jiray, laakiin waad guursatay. Yaa halkan aan kaa salaamaya walaashay. Labadaa hablood Samiixa Khaliil iyo Natasha Gawaal.
Yaa dooranaysaa?
Waxaan dooranayaa Natasha Gawaal, sababtoo ah gabadhaas waa gabadhii Soomaali TikTok bartay weeyaan.
Natasha.
Waa dadkii ugu horreeyay, iyada iyo Samiixa Khaliil weliba labadooda.
Labada gabdhood saaxiibayaal waa business women. Wuxuu doortay Natasha.
Natashaan doortay.
Marka ani leeyahay.
Dirisle Cabdi iyo King CK.
Yani Dirisle Cabdi iyo King CK mid dooro soo maaha? Yani anu waxaan dooranayaa ha labadooda way banaan, yani waa dadka social media Ha xifaaltami jiray.
Isku mar bay la labadan Way xifaaltami jireen berigooda.
Yani anu waxaan dooranayaa Dirisle Cabdi waan dooranayaa saaxiibayaal.
Dirisle Cabdi. Su-aashan sideed noo bilow.
Marka adina waxaan ku weydiinayaa waxaa weeyaan waa Maxamed Khadar iyo Naajix.
Maxaa Khadar iyo Naajix?
Naajix Alhilowli, Naajix.
Oo Horta yaadhade nin guud ahaan baa meesha jooga. Waa Maxamed Khadar. Sidoo kale walaalkay Naajix, waana saaxiibkay. Yaa Naajix Al Xilowli waa saaxiibkay. Dee anugu qofkaan isgaranno ma dooranaya kulley aqoontiisu leedahay, laakiin ninka Maxamed Khadarna waa guud weeyaan. Intaas sano kusoo jiray. Anu waxaan dooranayaa Naajix, walaalkay Naajix. Guuleysa baan ku leeyahay. Dee taageerahaaga inaan number one ahayna waad og tahay, waana nin saaxiibkay ah.
Naajix ayuu doortay, saaxiibayaal.
Naajix baan doortay anigu.
Marka aniga ayaa hadhay.
Su-aasheenna sagaala sideedaad waxay noqonaysaa Saafi, maxay Baariyey iyo Kuku.
Baariye iyo Kuku.
Labadaa.
Wallaahi Baariye iyo Kuku de horta ani gabadh baan taageeraa, gabadha taageerana waa Baariyey baan taageeraa.
Baariyey.
1 million way gaadhay, hambalyan ku leeyahay. Baariyaan doortay.
Ku soco.
Marka isagana wuu hadhay. Marka adigana su-aasha waxaan ku weydiinaya waxaa weeyaan Geenyada Midow. Geenyada Madow waa taraafaladii dee weyneyd iyo tubreed ahayd.
Geenyada Madow,
Iyo Iqra Albatros yaa dooranaysaa?
Iqra Albatros iyo Geenyada Madow. Horta labadaa gabdhood, she is boqoradda Iqra Albatros.
Aad dooranaysaa?
Iyo Iyo Geenyada Madow.
Geenyada Madow.
Geenyada Madow, laba Geenyada Madow youtuberada soo ma?
Youtuberada, travelka.
Travelka saa horta labadaa gabdhood ma kala liitaan. Iqra Albatros badee beri bay shidnayd oo wadamada saa yaa muuqaaladeeda meel walba haysan jireen.
Yaa dooranaysaa?
Laakiin waxaan dooranayaa walaashay Iqra Albatros.
Iqra.
Anu iyadaan taageeraa, weligeyba taageeri jiray.
Albatros buu doortay, saaxiibayaal.
Hay.
Aniga.
Su-aasha xigta waxa weeyaan Saafi iyo Mrs Canada, labada hablood mideebaa dooranaysaa?
Wallahi de horta labada gabdhood horta waa laba gabdhood oo iminka soo baxa koodhe. Saafi maxaa tirahda?
Iyo baashi maxay?
Saafi, Saafi, Saafi. Saafi.
Iyo Mrs Canada.
Saafi baan dooranaa, Saafi.
Saafi. Waaye, Saafi buu doortay.
Saafi baan doortaa. Baryahan waa lagu yar dhegan yahay, saaxiib yaal, waad aragteen. Ay, Saafi baan dooranayaa.
Saafi iyo Armaan Xaajiyo waxa ka dhexeeya anu ma garanayo, idinkun baa sheegi kara, anu ma garanayo.
Adiga waxaan ku weydiinayaa Kiki iyo Ladan yaa dooranaysaa?
Kiki iyo Ladan. Oo.
Mid dooro bis waray.
Ladan Cabdi.
Ladan.
Soma?
Ladan Ciddi, haa.
Ladan Cindi bay ahayd.
Yaa dooranaysaa?
Labadaa gabdhood kulli waa laba gabdhood oo ma garanaysaa lijamaan. Anu waxaan dooranayaa walaashay Ladan baan dooranayaa.
Ladan baad dooranaysaa.
Ladan baan dooranayaa. Sababtan ay weydiinani. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa laba qof, waxa weeyaan Armaan Xaajiyo iyo Arrimeena, waa laba walaalaa.
Waa laba walaala ah.
Saad u kala saari adaa garan.
Dee labada walaalaha, saaxiib.
Saad u kala taageerto kulli adaa garanaya.
Armaan Xaajiyo iyo Armeena waa laba walaala ah. Labadooduba talent bay leeyihiin. Yani horta ma og tahay Armeheena inuu yahay qofkii ugu horeeyay YouTube muuqaal soo geliya Soomaalida?
Soomaaliya waan garanayaa.
Inuu Armeena wallahi waa lafii hore, saaxiib yaal. Halkan aan kaa saar share to Armeena, yani Armeena dooranaya, saaxiib, wallahi. Ninkaas waan wataa, haa.
Armeena dooranaysa. Waay, weydii su-aasha kale.
Wallahi Armeena, saaxiib yaal, waan wataa gar iyo gardarraba.
Eeg,
Saaxiibayaal, saa wada jeedaan dee ugu dambeyntii su-aasheeni ugu dambeysay ayaan saaxiibka weydiin doonaa, isaguna wuu ii weydiin doonaa. Marka dee su-aasheeni ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, saaxiib, waa Yamari Travel iyo Xiriir Koosar.
Xariir Koosar iyo Mary Travel iyo Xariir Koosar. Labadan nin waa labadii bilihii ugu dambeysay Puntland waalay weeyaan.
Xariir Koosar.
Yaa waxaan dooranayaa, saaxiib, nina ma garanaysaa aan taageeri jiray. Horta Xariir Koosaar intaanan baran ka hor waxaan bartay saaxiibka Yamaari baan bartay. Saaxiibka Yamaari baan ugu dooranayaa. Ninkaasina dee waa ninay ma garanaysaa muuqaaladiisa aad ugu fadhiya. Halkanaan kaa salaamaya, saaxiib.
Haye, last su-aal aniga weydiin.
Last su-aal waxaan ku weydiinayaa waa laba youtuber plus fanaaniin, waa laba ishaysa, waxa weeyaan Sharma Boy iyo King Moha. Labadaa nin waa laba nin waa garanaysaa awal horena dee aad u xifaaltami jiray. Bal seebaad u kala saaraysaa labadaa nin?
Sharma Boy iyo King Moha ma dhib bay leedahay, saaxiibayaal? Su-aal fudud baad weydiisay, laakiin Dadka ku adag.
Fudud.
An waxaan dooranayaa waa Sharma Boy.
Sharma Boy. The one and only.
Sababtana ay weydiin ya.
The one and only, lagama hadli karo.
Goat ah. Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey yaa salka kasoo bilaabay hoosta, ninkii soo casarana Sharma Boy buu ahaa. King Moha.
Wallaahi Hal sano gudaheedu ayuu wuxuu ku noqday, ma garanaysaa, to the world, to the world baan ku yidhi niyow, Afrika iyo caalamka qabsaday.
Qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida ee like 100,000 loo saaray isagoo ah, mogta horta 100,000 oo like ninkii loo saaray ayuu ahaa, saaxiibayaal.
Sharma Boy.
Ninkaas waan wadanaa haddana, saaxiibayaal, nolosha hay buu ku jiraa. Ilaahay ha barakeeyo.
Hay tii ma garanaysaa Ugu sarreysay ku jira, uu raaxaystaa baan ku yidhi.
Asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Asxaabtaada ugu dambeyntii dee aad baan u salaameeyaa. Dee maxay day 15-kii kun ee subscribe wax yar baa kaaga harsan. Meelaha aduu 3000, 2000 iyo waxbaa ka harsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkani Inuu noqon doono muuqaalkeed ku xidhid lahayd 15,000 oo subscribe.
Insha Allah.
Asxaabtaada waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyaan kaana warhayaan.
Aad iyo aad
Aad baad mahadsantihiin. 2027 dhammaantiin saaxiibayaal. King Amiid Waan ka warhayaa saaxiibayaal saad uga waraysaan dee.
Aad baad mahadsantihiin.
Aniguna waan idiin mahad celinayaa, isaguna 1000 jeer buu idiin mahad celiyey.
Aad baad
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib.
Aad baad
Adna aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkeeda igala soo qayb gashay. Markaa muuqaalkan muuqaalkeena inta ku kulmi doona saaxiib yaal, sidaas iyo amaan.
Nabadgelyo.